Halkan ka hadlaysa gabadha Amran laydhaa. Waxaa iga soo hadliyey, maalin walba waxaan arkayaa hablihii koonfurta Hargeysa oo bilaabiriiga oo inaadeerna soo gelaya. Walaalo, dadku way kala xishoodaan, xad bay leeyihiin. Miyaydaan xad lahayn? Miyaydaan xashareeri lahayn? Miyaydaan Ilaahay ka baqanaynin? Nayaaraheen biradda haddaad ammaanaysa, inaadeer ammaan wuu kaaga baahan yahay, waa inaadeerkaa ammaan. Anna habeenigama xigtidooda waa inaadeerka oo tolka madaxweyne qaranka Cirow waa madaxweyne qaranka, waa la ammaanayaa. Hadduu wax soo qabtayna waa la ammaanaya, hadduu wax khaldana waa la dhaliilayaa. Taasaan kaa leeya. Waxaan kuu sheegayaa, dee Muuse wuu tegey, madaxweyne markuu tegay de waa la ammaan geliyaa inaadeer. Waxaad aragtay nin tegay oo la daba socdo? Ma waxaad aragtay reer la daba socdo? Walaala, Baabulaahi iyo Cadda Gude iyo Liibaan baan daafadu lahayne. Liibaan iyo Baabulaha oo dirac iyo googada xidhan anagu daafadu ma hayno. Hablahan habeen iyo maalinka loo soo fadhiisanaya, naga xishooda, naga xishooda, naga xishooda. Haddaad xishoon weydaan waa idin baqan. Anaa idin idhi markaa, wallaahi haddaad xishoon weydaan waa idin baqan. Maxaa tidhi ina Muuse Cali Faruur mayna yar baad ismoodaysaa? Naada Hargeysa waa lagaala qaxay naayee. Muxuu idhi Hadraawi? Daada soo koraysa dulma maan ku dhaartee, kuwii lala qaxaad ahayd, inankaan habarka u ahay Muuse Cali Faruur dalka intii lasoo galay kumuu dhalin. Anaa markaa kuu sheegaya, waxba isciya, waad badheedhaysaa welibana garasho la'aani kuma hayside. Saan baan Ingiriiska kaga saxeexnay. Halkeed joogtay? Boqol cadali iyo Salaxli baa laga saxeexaya. Halkee ahayd meeshu? Dee Berberay ahayd. Reerkii deganaana waa la garanayaa, ummaddii wax kala saxeexnaysana waa la garanayaa. Maxaad ka ahayd adigu Berbere? Maxaad ka ahayd? Dad ka shaqayn jirtay adduunyayba 2025-ka taariikhda la samaysanayo adduunyayba. Walaal, taariikhdu iyadaa isqorto, library-ga Ingiriiskay taalla haddaad doonayso. Carruurta imakuna ma indhalae diyaad muxuu sheegaysaa? Ma dadkii iminka lasoo galay Ingiliishka iyagaa kaaga dheereeya inaadan adduunkay taallaa taariikhdaasi. Taasaan kaa leeyahay, magaalana afka lagama sheegto. Waad fahantay? Taariikhdaad doonaysana awowyaasheen baa ku kala tegay, 100 0 baa lagu kala tegay. Yaa cirka iyo dhulkaynu isku jirnaa. Haddaan kuu sheego cirka iyo dhulka haddaan faanayana, wallaahi baanad na soo hor fadhiisateen. Haddaan faano, maxaad ka day Hargeysa? Xishood walaalo, xishood habar yar oo xishood ayeeyo. Maalin walba waad nagu soo taraaraysaay oo adoo bilaa berigaadna soo gelaysaay. Kuma naan garan waayin dee ina Muuse Cali Faruuray waxay noqotay gabadha ina bari ma la leeyahay. Maxaa tiri? Madaxweynuhu idiin ducaynaya, waan idiin ducayn. Yaad u ducaynaysaa? Daad u ducayso, maxaad u ducayso weyday? Inamadeena salaadiinta ee israbuudka lagu hagaya kabaa saaraya ayaa tala kaaga baahantee. Daawuud la tali oo inan baatee, Daawuud wuxu sheeg oo ha u tagin ku dhe nimanka cadowga ah oo inanka yare kale ee suldaanka ah ee af Soomaaliga garanaynin. Dee kaale waali ila ceebtaad leeda waa leeye oo reer Sheekh Saxaaq baa tee, dhaliishaad leedahay waa leeye. Haddaad si anu cadow i taqaanaan, cadow kuma aqaano, tolkay baan ku aqnaayaa. Maalin walba cay iyo aflagaado ayaad halkaa la soo fadhiisataa. Naa dib nooga fadhiiso. Waxna maxna anaga noo ducayn? Ducaanu kaaga baahanay. Waradoo ducayso da Ilaahay bari, yaad Ilaahay ka xigtaa. Somaliland hadda waa qaran. Cabdiraxmaan hadduu wax soo qabtay, naameed maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Dayna Biixiyoonis waa tolkay, malaag baan ku dhuftay markuu u tegay Cabdiraxmaan. Waa saboorayaa dee, Somaliland buu shaqayn dalla kowde Kaltuun labadhe ina Biixi Yoonis, Maxamed Cabdilaahi Cumar inta la socotaa waa tolkood Cabdiraxmaan. Doqone doqon meel lagu ficiltaba in lagu kala tegaad moodaa. Naayaha doqonta 17 dood bay leedoo, hal bay cadowgaas aad iskaga eegtaa, 16-kana galbeed iyo waqooyi baad kusoo eegtaa. Naa indhaha fura, xaggaa eeg baan kuuri. Kaltuun nayaa, indhaha xaggaa u jeedi baan kuuri. Ha nagu soo jeedsan annage, annagu ma laagayno mana eryanayno. Tolkiibay la joogaan. Ka lacagta bixiyabaa ayaa inadeerkaya, ka Muuse la jooga inadeerkaya, suldaankayga inadeerkaya. Muuse hadduu ka tegay uu Cirow tagay, waa tolkii de. Maceeb bay sameeyeen? Maxay reer Sheekh Isxaaq kale yihiin? Naa maalin walba ragganaad isku lisayseen ceebta iyo cayda la soo joogta, dib u fadhiista oo cishooda oo ummadda nabadgeliya, nabadgeliya. Dowladdaa ciidagala cidaan ahay, wallahi inaanan uga baqanayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Saalkaa ma joogno. 92-kiina waan ogaa, maantana waan ogaa. Ciidagalay dowlad duminaya carmirkaa ha la ogaado. Idinka idinka dumayaane joojiya waxaad wadaan.
Annagu macaarad baana waxbaan toosinaa. Buugga haddaanu qorana dee baabuurtaa galaa mise calan buluugaan qaataa? Ma qaadanayo, calan buluuga ma qaadanayo. Puntlandna ma tagay, dee Morganna isla soo sawiri maayo, laakiin waxbaa sheegayaa dhaliil anoon dhiig gelin, ilaa dhiig islaamana gelin oo Habar Awalha gelin oo reer Shaqsacaaqa gelin ayaa dee sheegayaa dhaliishayda iyo waxaan doonayo. Ma buurta marka la gala ciidanka lagu istaagaa ayaa dhiiggaa lagu faanaa? Kuma faanayna annagu, dee qalin baanu ku sheeganaynaa, ha nagu soo taraarina naagihiina wada bilaa bareegii. Wasalaamu calaykum.